Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaha. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tani waa mid ka mid ah sheekooyinkii aadka cajiibka u ah waqtiyada horena dhacay. Saad ogtihiinba, dadkii hore dad cajiiba bay ahaayeen, sheekooyinkooduna waa cajiib. Dadna waa dadkii hore, maxay dhihi jireen Soomaalida, hadalna waa intuu yidhi. Marka dadna waa dadkii hore, qisooyina waaba kuwoodii baan taaganahay anigu. Haddii lasoo gaadhoba 1950-kii wixii ka horeeyey, 50-kii wixii ka horreeyeyba, dadkii noolaa dad cajiiba bay ahaayeen, sheekooyinkooduna aad bay cajiib u ahaayeen. Qadar yar waxayse kadib aan soo noqonayna.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Hagaag, waan isu soo laabanay. Sheekadan waxay u dhexaysaa laba qof, waxayna ku saabsan tahay ballan iyo axdi la wada galay. Nin la yidhaahdo Majdidiin oo Masriya iyo Saki Shukri Bek nin la yidhaahdo oo kasoo jeeday dalka Suudaan. Inkastoo waqtigaas dalka Suudaan iyo Masar ay hal wadan camal oo kale ay iska ahaayeen, shacabku dad walaala ay ahayn, yacni sida hal wadan oo kale ay u dhaqmi jireen. Sheekadu goormay soo bilaabanaysaa? 1913-kii. Waa sababtaan idiin leeyahay dadkii hore iyo sheekooyinkooda cajiib bay ahaayeen. 13-kii bay sheekadani soo bilaabanaysaa. Ninkan la yidhaahdo Saki ee Suudaaniga ah ciidamadii wuxuu la shaqayn jiray Cuthmaaniyiinta, taliyuu ahaa Basra, magaalada la dhahdo dalka Ciraaq ku taala wuu ka shaqayn jiray. Mar wuxuu ka ahaan jiray taliye. 14-kii baa lasoo gaadhay, dagaalkii koowaad ee adduunka waa kii bilowday. Ninkan la yidhaahdo Saki wuxuu yidhi marka waxaan doonayaa inaan tago Masar, halkaasaan shaqo kasoo qabanaya. Yani shaqooyin iyo waxbaa loo diray jaajuusnimo ku saabsan inuu Ingiriiska halkaa joogo soo jaajuuso, warbixino iyo wax kasoo gudbiyo, warbixinaha u dira xagee? Istanbul. Halkaasuu tegay marka ninkii ahaa Saki. Dhalinyaro fara badan oo Masaariya bay halkaa isku barteen. Dadka marka isaga ay isbartaan, ay saaxiibaan, ay sheekaystaan, dee ay isfahmi karaan, ay isla jaan qaadayaan, waxay ahaayeen dadkii diidanaa gumaysiga, dhalinyarada gumaysiga diidan oo kale. Mathalan dhalinyaro waxaa jira arday ahaa, kuwa jaamacadaha dhigta, kuwa jaamacada ka baxay, dad aqoon-yahana oo diidan gumaysigan. Yacni maaha dad dagaalamayo hub wata, waa dad yacni fikirkooda iyo aqoontooda doonaya inay wadankooda ku xoreen. Yacni mathalan sida dhalinyaradii SYL oo kale, way diidan yihiin gumaysigan iyo waxaan kuma socoto sheekadan iyo Ingiriiskan wadankooda iska haysta. Inay dagaalamaan, ay dagaal ku qaadaana ma rabaan, laakiin dee si cilmiyeysan bay ula dagaalami jireen. Dhalinyaradaas bay ninkan haddaba markiiba isfahmeen oo isla jaan qaadeen. Waxay saaxiib noqdeen Majdidiin nin la dhahdo. Majdidiin aabihii wuxuu ka mid ahaa dadkii la shaqayn jiray Ingiriiska iyo maxkamadaha iyo buu ka shaqayn jiro. Nin wuxuu ahaan jiray qaadiya. Waqtiga sheekadu ay soo bilaabanayso 14-kii, 13-kii, retire buu qaato. Wuxuu noqday dee qof weyn oo gurigiisa iska jooga, yani hawl aan haynin oo howlgaba, laakiin dee qof la ixtiraamayo, soo shaqayn jiray oo wasaaradaha iyo dowladda iyo la shaqeeyey buu ahaa. Waa Majdidiin ninka dhalinyarada laleeyahay aabihii. Majdidiin marka aabihii wuxuu dhalay un laba ciyaale, Majdidiin oo weyn oo curadka ah iyo gabadh ka yar oo magaceeda Baaxithatulbaadiya la idhaahdo. Gabadha magaceeda sooma cajiibsan, Baaxithatulbaadiya baa la dhihi jiray Majdidiin walaashii. Labada ciyaalka unbuu dhalay. Hooyadood way dhimatay. Aabahan qaadigii xaaskale muu guursan, labadiisa ciyaalkaa basuu soo korsaday, waxbuu baray. Guriga waxaa ku nool aabahan qaadiga oo xilligaa howlgaba iyo labadiisa ubad, wiilkaa weyn, gabadhuna way yareyd oo wiilka ayay ka yareyd. Ninkan la idhaahdo Majdudiin marka wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada u ololeeya xoriyadda, inay yani wadankooda iyagu haystaan, Ingiriiskan in wadankooda ka baxo mau rabin. Waxaan wuu aabihiina wuu ogaa. Cilmo yaroo yani markuu soo weynaanayaba siyaasadda ku dhex jira, siyaasadda ka warqaba, Ingiriiskan iyo waxaan iyo ra'yigiis iyo waxaan dhan buu diidana. Wuxuu jeclaa marka mar walba inuu yani dadka u ololeynayo howlahaas uu dhex galo. Aabahuna wuxuu odhan jiray, wiilkayga waxaan ka baqayaa in la xidho, waxaan ka baqayaa in layga dilo. Inta qofka la iska dilaa laleeyahay dee nidaamkaygu laiska xidho, nidaamkaygu kasoo horjeeda, maxay buu sameeyey, qodobkaasuu ku xadgudbay, kida kida, maxkamad bay soo tageen, icdaam bay rabaan qofka iskaga xukumay, ilaa waddanka gumaysi bay ku haystaan. Aabahan la yidhaahdo marka Abu Majdidiin ee qaadiga ah wuxuu aad uga welweli jiray wiilkiisa inay Ingiriisku ama xidhaan ama dilaan. Wuxuu sameeyey marka wiilku markaa dugsi saruu ka baxay, dugsi saruu ka baxay, jaamacad buu galay. Wuxuu dhigan jiray, uu baran jiray qaanuunka, maadaama aabihii qaanuunka soo bartay, uu qaadi ahaa, isaguna qareen iyo wax noocaas inuu noqdo qaadi buu rabay oo qaanuunku baran jiray. Aabihii wuxuu wiilkiisa u diray marka Ingiriiska. Wuxuu yidhi, waxaan kuu diray dalka Ingiriiska, London baad wax kasoo baranaysaaba, iska dhaaf wadankan iyo meeshan aad joogto iyo ma doonayo, yani ma rabo buu yiri marka inaad halkan sii joogtid.
Wiilkan yarkaa iyo siduu u fagfag badan yahay buu arkay. Marka wuxuu isleeyahay wiilkaaga waa la xidhi doonaa, ama xabsi daa'im baa lagu xukumay markii la xidho, ama haddii la rabo dee dil baaba lagu xukumay. Wiilkii marka wuu diiday, wuxuu yidhi: "Ma rabo anigu inaan meelahaas aadey, waxaan rabaa inaan waddankayga joogo, waxaan rabaa inaan waddankayga wax ka barta." Aabihii wuxuu yidhi: "May, waxaan rabaa inaad baxdid." Muddo dheer oo isjiijiida kadib wiilkii wuxuu ku qasbanaaday amarka aabihii inuu qaato. Ingiriis ku tegay, London buu jaamacad ka galay. Halkaa markuu aaday oo cabaar uu ku maqan yahay, sanad meelahaasuuna fasaxii koowaad intaaba la gaadhin, yaa wuxuu maqlay ninkii Saki ahaa ee saaxiibkii ahaa in la xidhay. Waa Sakigii Ciraaq ka imaanayay, Suudaaniga ahaa, in la xidhay oo ciidamadii Ingiriisku ay ka warqabeen, ka war heleen ninkan inuu yahay nin jaajuusa oo warkooda Istanbul u gudbiya. Ninkii Sakiha waa la xidhay, si xun baa loo ciqaabay, ciqaabadee kala duduwan oo kala dardaran baa la mariyey, waxba wuu qiran waayey. Maxaa qofka marka loo ciqaabaya marka la qabto? Waxaa la leeyahay: "Sheeg dadkii kula shaqayn jiray, asxaabtaadii, qaabka aad warka u gudbisay, dadka jawaasiista ee wadankan jooga, meeqa qof baa tihiin?" Waxba wuu diiday. Isagu xataa inuu qirtay inuu jaajuus yahay wuu diiday. Wuxuu waad igu been abuuranaysaan, anigu waxaan iska joogay wadankayga. Marka dee Saki wuxuu aaminsan yahay maadaama Suudaan yahay, Masarna inay wadankiisii tahay oo labada wadanba isagu uu leeyahay, oo Suudaan iyo Masar isku mid bayba ahaayeen waqtigaas. Ninkii marka wuxuu maqlay Majdidiin ahaa in saaxiibkii la xidhay. Wuxuu yidhi marka: "Meesha jaamacad inaan dhigtay iima joogtee, waa inaan Masar tagaa oon falowgeeda galaa sidaan saaxiibkay kusoo badbaadin lahaa." Ninkii wuxuu kasoo tegay Ingiriiskii, wuxuu yimiday Masar fasaxii koowaad. Aabihii markuu arkay wuu yaabay: "War maxaa kusoo celiyey? Soonigii ku ha soo noqon, soonigii ku wax soo baro." Wuxuu yiri: "Dee fasax baa jira, fasax adiga walaashii baan idiin soo xiisay, muddo yaroo bil 2 bilood baan rabaa inaan idinla joogo, soo waddankayga ma imaan karo marka fasaxa la gaadho?" Haa, wuxuu yidhi: "Waad imaan kartaa, haye, soo dhawow." Fasaxii ugu dhammaaday. Intii fasaxa lagu guda jiray uu joogay Majdidiin marka wuxuu ka shaqaynayay siduu kusoo ogaan lahaa ninkii Saki ahaa meeshuu ku xidhan yahay. Bal waxaa lagu xukumay icdaam baa lagu xukumay Saki. Maxkamad baa lasoo taagay, icdaam baa lagu xukumay. Waxaa la leeyahay marka mar walba ay Ingiriisku ku cabsiin jireen Saki: "Icdaamkan kugu fulinaynaa, haddii kale aan xabsi daa'im kugu xukunno ama 20 sano, 15 sano xukunka aan kaa khafiifine, qiro dadkii kula shaqayn jiray." Isna wuu diiday inuu qirto, ama icdaam igu xukuma ama haddaad rabtaan haddadaa idila, cid ila shaqayn jirtay ma jirto, keligay baa shaqaynay, keligay baan ahaa. Wax walba intay ku sameeyeen wuu diiday inuu waxba qirto. Khalaas, marka dil baa lagu xukumay. Waxaa la dilkiisa ha ku xukunaado, waqtigiisa marka la gaadhana waa la dilayaa. Arrimahaasoo dhan buu maqlay marka ninkaa Majdiin. Dee wuu walwalay: waa inaan saaxiibkay soo badbaadiyaa, saaxiibkaysaan kusoo badbaadin lahaa, waa inaan falowgeeda galaa. Ninkii kolba meel ha galo. Aabihii maadaamuu qaadi ahaa, isaguna qaanuunka uu bartay oo yani jaamacadda markaa muu dhamaynin, laakiin waxoogaana jaamacadda Qaahiruu ka akhristay, Londonna waxoogaa buu ka akhristay, waxbuu kala garanaya, waxbaa yani u bilaaban. Wuxuu isku dayi jiray mar walba yani inuu marba meel galo, uu marba meel maro, oo asxaabtii aabihii iyo dadkii ku dhex jiray dee qaanuunka, dadka sharciga yaqaaniyo waxaas uu la kaashado, bal ninkan ugu yaraan xukunkiisa dilka ah sidii xabsi daa'in loogu bedeli lahaa. Xabsi daa'in haddii loo bedelo markaana waa waddo kale inuu maro siduu xabsiga kaga soo saari lahaa. Laakiin xukunka dilka qofka hadduu ku xukuman yahay, maalinkay doonaan bay iska dilayaan, dee maalinkay maskaxdooda kasoo degtay dilayaan. Siduu saaxiibkii xukunka dilka uga badbaadin lahaa buu muddo ku guda jiray. Markuu arkay marka waddankan Masar gudihiisa waxba inuuna ka qaban karin, yaa waraaqo fara badan buu wuxuu u diray Istanbul iyo dowladdii dee ninkan uu la shaqaynayay. Wuxuu yidhi: "Dee ninkiini waa la qabtay, waxaana lagu xukumay icdaam, ninkanina waa reer Suudaan, maba ahaba Masri ma aha. Ciidamada Ingiriiska ee Masar jooga ninkan intay xukumaan oo icdaam ku xukumaan oo dilaan oo icdaamka ku fuliyaan xaq uma laha, dee kasoo gaadha, kaalay soo dhexgala." Dowladdii marka Cuthmaaniyiinta waxay soo dhexgaleen ninkii ahaa Saki iyo Ingiriiskii. Waxaa la yidhi: "Ninkani maba ahaba reer Masar, ninkani waa Suudani, Suudaan buu kasoo jeedaa, ciidamada waddankaygu ka tirsanaa, waaba muwaadinba Turkiyaba saacaddaa laga bilaabo Cuthmaaniyiintu ka tirsan yahay. Marka haddaad qabateeno ama isagoo jaajuusa ama wax samaynaya haddaad qabateen, maadaamuu ninkani askari yahay, maxbuus ahaan baad u haysan kartaan. Wuxuu u xidhnaanayaa ninkani ka asiir ahaan, maxbuus aad qabsateen ahaan wuu xidhnaan karaa, waad xidhi kartaan, sanado badan baad ku xukumi kartaan, xabsi daa'im waad ku xukumi kartaan, laakiin xaq uma lihidin inaad dil ku xukuntaan, dil kuma xukumi kartaan." Wadahadal dheer oo dee uu ninkii Majdi ahaa uu ka mas-uul yahay, isagu uu ka dambeeyey kadib, ninkii Saki ahaa dilkii waxaa loogu bedelay xabsi daa'im. Wax la xabsi daa'im buu ku xukunaanayaa. Waxaa waqtigii ka dhacay marka fasaxa ninkii ahaa Majdi. Majdi aabihii mar walba wuxuu leeyahay: "War maad baxdid?" Mar wuxuu yidhahdaa: "Waan bixi doonaa." Mar wuxuu yidhahdaa: "Waddankaygaan u xiisay, sug horta aan bil joogay." Howlahan uu qabanayo dhan aabihii ma oga, qarsoodi buu ku qabtaa. Aabihii isagoo iska ilaalinayo waxaanoo shaqa a qabtaa.
Markii dambe wuxuu yiri, adduunka dhan dagaal baa ka socda, sooma ogid? Maalin kasta Jarmalku gantaaluu soo tuuraa, Ingiriiskaa lagu soo tuuraa, mar kasta waxbaa London xataa ka dhaca. Meel ammaana maba ha Ingiriiskan aad sheegaysid, Masar baa ka ammaansan. Anu waaban cabsanayaaba, meelahaas waa amni darro, halkan iska joogay. Aabihii wuxuu yidhi, 40-ka milyan ee Ingiriiska ku nool intay gantaaladu ka lexdaan ba adiga keligaa kugu dhacayaan miya? Ordoo jaamacadaadii soo dhigo. Wiilkii siduu u meereysanayay wuxuu yidhi, may, ma raba inaan aado halkaas, muddaan halkan iska joogaya. 2 sano kadib marka adduunka dagaalkan ka socda markuu yaro qaboobo markaasaan noqonaya. Aabihii shaquu soo raadiyey wasaaradaha dowladdii xilligaa jirtay mid kamid shaqo uga soo raadiyey. Shaqadii baa madaxa loo geliyay ninkii ahaa Majdi, waayo aabihii wuxuu isleeyahay Majdi meel keligii ma joogaye, baxar iyo dhibaatuu dhex geli doonaa Ingiriiskan intayna xidhin ama ayna dilin, meel ku mashquuli. Shaqaa loo soo raadiyey, shaqaa loo helay. Shaqadaa ka shaqey buu yidhi. Marka marna shaqadaa ka shaqey, marna guriga imo, kuma waayi karo marka shaqada kasoo baxda. Haye haye, hawshiisiibuu hoosta ka wadaa. Marka siduu xabsiga saaxiibkii uga soo saari lahaa, wuxuu ku guuleystay dilkii inuu xabsi daayin u bedelay. Dilkii xabsi daayin baa loo bedelay oo Ingiriiska waxaa lagu yiri, qofkan maadaama askari Cuthmaaniyiinta ka tirsan yahay, waxaad u haysanaysaan uun maxbuus ahaan, ma dili kartaan. Maxbuus ahaan baa loo haysanaya inta cimrigiisa ka dhimano, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Gabadh baa jirtay marka ninkan la dhahdo Saki la dhalatay oo deganeed Qaahira. Gabadhaasuu u tegi jiray ninkan la dhahdo Majdi mar walba. Gabadhu waa gabadh dhalinyaro aan weli la guursanay, iyadii walaalkeed baa isla deganaa. Kadib walaalkeed marka la xidhan iyadaa keligeed guri degan. Maalmaha qaar waxaa loo ogolaa marka gabadhaasi inay walaalkeed soo booqato, iyo marmarka qaar cuntooyinka uu jecel yahay oo kale intay u samaysay inay usii dhiibto. Cunto walba ay usii dhiibayaan marka waraaqo ay Majdi iyo gabadhani qoreen bay cuntada ku dhex qarin jireen, khaasatan jabaatiga baa waraaqaha lagu dhex qarin jiray baa, iyo ceeshka iyo bay ku dhex duuduubi jireen waraaqaha. Yani jabaatiga, ceeshka iyo waxay leeyihiin qalal qalal bay kala leeyihiin, qalalkaasaa la dhexgelin waraaqaha malaa inta bac iyo wax lagu xidho. Adi qaab qarsoodi ah baa cuntada ninkan loo geynaya waraaqaha loogu dhex qarin jiray. Marmarka qaar waxaa la kulmi jiray ninkan la dhahdo Majdi iyo walaashii, laakiin keligood jaanis ay isku wareystaan lama siinayo. Markay kulmayaan ay sheekaysanayaan, halkana askari baa taagan, halkana askari, waxay leeyihiin oo dhan waa la maqlaa. Marka waxay ka faa'iideysan jireen oo warbixinaa isku dhaafsan jireen cuntada waraaqahan lagu dhex qorayo. Waxay ku yidhahdeen marka ninkii ahaa Saki, bal waxaad nooga warantaa xaalkaaga, sidee lagu ilaaliyaa, maa lagu dilaa, jirdilkiiyo dilkii wixii haddama lagaa daayay marba haddii lagu xukumay, bal xaalkaaga ka sheekeeyo. Wuxuu wallahi si xun baa la iila dhaqmaa, saa'id baa la ii ilaaliyaa, sida qof dad dilay oo qadaacu dariqo dadka jidka u istaagay oo dadka xada oo dilaa oo yacni dadka dambiilayaashii xabsiga ku nooloo dhan sida loola dhaqmo sida ugu xun baa wuxuu la iila dhaqmaa. Dembi kasta qofka gala sida loola dhaqmo, wuxuu ani waa la iila dhaqmaa. Qof walba waxa uu yidhi waxaan ahay la dembi. Marka wuxuu yidhi si xun baan anigu aan ku noolahay, nolol fiican kuma jiro, yacni waan ku dhex ciqaabanahay xabsigan. Waxay ku yidhahdeen marka annaga waxaan kuu keenaynaa bay dhaheen dhako aad ku baxsatid. Lacag baa lasoo dhiibo, waxaa lagu soo dhex daray cuntadii. Waxaa lagu yidhi lacagtaasa waxaad siinaysaa ilaalada jeelka mid ka mida, ninkaasaad la heshiinaysaa. Markaad ninkaa la heshiisid, waxaad si saabuunna waa loo sii dhiibay, saabuun marisna waa loo sii dhiibay iyo lacag. Waxaa lagu yidhi marka ilaalada jeelka mid kamida la saaxiib, la heshi, lacagtaana sii. Waxaad ku tidhaahdaa waxaad iska dhigtaa sida qof aan ogeyn oo kale, kadibna furaha qolka aad ku xidhan tahay banaanka marka loo baxo furihiisa, yacni furayaasha ka qaada, khaasatan qolka markaa ninkan uu ku xidhan yahay furihiisa, furaha ka qaada baa lagu yiri ninkan. Ninku yacni wuxuu iska dhigaya sida inuuna arkaynin oo kale, wuu isyar mashquulinaya, wuu isyar mahmaahinaya. Kadibna ninkana furuhuu qaadanaya. Furaha markuu qaatuu saabuuntan ku dhejinaya, furaha si degdegu meeshiisii ugu celinaya, saabuuntiina meel buu ku qarinaya. Maalinka dambe walaashii soo booqato, weelal iyo dhar iyo waxbay kasoo qaadaysaa walaashii. Waxa ay kasoo qaadaysu saabuunta kusoo dhex ridaya. Saabuunta markuu kusoo dhex rido, furihii saabuun baa ku sawiran, moogta saabuunta furaa ku sawiran, furihii baa magaalada la geynaya, saabuuntii fure koobiya meesha laga soo sameynaya. Kadib buu ninkani jeelka kasoo baxay. Saasaa lagu heshiiyey. Lacag fiican baa ninkii la siiyey ilaalada ahaa. Ninkii ilaalada ahaabuu ninkii Majdi ahaa, waxaan lehay ninkii ahaa Saki, la heshiiyey. Lacagtii buu qaatay, wuu ogolaaday. Maalinkii marka furaha uu baxsaday ninkani ee uu furaha koobiyeeyey, saabuuntii intuu meel dhigtay uu sugayo walaashii maalinka dambey timaado inuu u dhiibo, baa laga war helay. Si looga war helay ma garanayo, qof yani xabsiga dadka ku jira miyaa jaajuusay, ma garanay. Ninkii waa loo yimi, qolkiisi waa la baadhay, saabuuntii furuhu ku sawirnaana waa laga qaaday. Ninkii askariga ahaana waa la ciqaabay, meeshiina waa laga bedelay oo bedelkiisii waxaa la keenay qof kale. Ninkii Saki ahaa waxaa lagu sii adkeeyey marka ilaalintii, ileen inuu baxsadu isku dayayay, waana qof jaajuus ku eedeysana. Ilaalintii baa lagu sii adkeeyey, ciqaabtii baa lagu sii adkeeyey. Wuxuu yihi arrintii way ii shaqayn weyday.
Waraaqay marka markasta isu diraan. Waraaqihii wuxuu ugu soo qoray marka Majdi iyo walaashii in ilaaladii la sii badiyey, ninkii uu la heshiiyey lacagta siisiin jiray, saaxiibka uu lahaa, in la bedelay, in yacni meel cidla ah lagu xidhay. Markii hore dad buu la xidhnaa, meel cidlaa in lagu xidhay oo mugdiya oo si dee xadka baxa loo ilaalinayo, oo ciqaabtii uu loo sii laba jibaaro, loo sii shan jibaaray. Wax kale oo isku daygii baxsadka uu ka faa'iiday ma jiro. Gabadhii ahayd marka Saki walaashii waxay tiri: "Waxaan ka baqayaa qolyahani mar kale haddaynu samayno iskuday oo iskudaygaasina ka shifmo, si deg dega inay walaalkay u dilaan, sababto walaalkay dil buu ku eedeysan yahay, wuxuu ku eedeysan yahay jaajuusnimo, wuxuu ku xukuman yahay xabsi daa'in, awalna wuxuu ku xukunaa dil. Marka hadduu mar fashilmay, mar labaad hadduu fashilmo, waxay tiri, waa la dilaya walaalkay. Intii la dili lahaa, Majdiyo, halkaa aan ku joojino xabsiga inaan kasoo saarno iyo waxaasoo dhan." Ninkii Majdaa wuxuu yidhi: "May, ballankii aan qaaday in saaxiibkay wuxuu u ballan qaaday, uu ballan la galay inuu xabsiga ka saari doono, ballankii inaan fuliyaa i jirta." Waxay tiri: "Ballankaas ma shaqaynayo, ma fulin karne, inaga daa." Wuxuu yidhi may. Gabadhi waxay tiri: "Kulama shaqaynaya, marka keligaa kasoo saar xabsiga hadaad kasoo saari kartid, haddii kale kulama shaqaynaya." Nin kale oo ninkan Majdi iyo Sakiba saaxiibkii isna la shaqayn jiray, ninkii gabadhu ra'yigeeda ku raacay, waayo wuxuu yidhi: "Ninkan mar baan isku dayn inaan xabsiga kasoo saarno, way inoo suurtageli weyday, ilaaladii baa lagu sii adkeeyey, meel cidla ahaa lagu xidhay, hadda inoomaba suurtagelayso marka inuu xabsiga kasoo baxo. Waa inaan iska daynaa oo aan faraha ka qaadnaa, cimrigiisa inta ka dhimada xabsi daa'inka ha ku xukunaado. Haddii kale adduunyadu markay nooc kale noqoto, haddii u suurto gashay isagu inuu soo baxo, markaa xabsiga kasoo baxo." Majidi wuxuu ihi: "Lagama yaaban, anugu ballan baan qaaday inaan dhinto mooye intaan noolahay ballankaygii inaan fuliyaan isku dayaya. Aday kuu taalaabay dheh, marka keligaa ka shaqey, anaa keligay ka shaqaynayo," yidhi. Marka ninkii Saki ahaa, ilan waa kii isku dayay inuu baxsadee, xabsigii waa laga saaray. Xabsigii uu ku jiray waa laga saaray, meel cidla ahaa lagu xidhay, xabsigii guudba waa laga bixiyey. Marka xabsi kale oo dee magaalada banaankeeda ku yaalo, meel buuro buuro ah salkood ku yaalo, xabsiga istinaafka la dhahdo, jeelka horcafaanka la dhahdo, dadka inta la xukumay xukunadooda lagu qanci waayey iyo dadka adugu ugu yaraan dadka halkaas malaha 30-ka sano wixii lagu xukumay baa la geeyaa. Laakiin waa xabsi oo xabsiga istinaafka la dhaho ama xabsiga macnaha abiilka, wax saas ah, xabsiga racfaanka baa ninkii la geeyey. Maxaabiista xabsigaas ku xidhan marka waxaa lagu qabtaa shaqooyin rafaad ah. Dhagax baa la dhihi inta silsilada lugaha lagaga soo xidhxidho lasoo bixiyo, dhagaxan gura, dhagaxan qoda, buurtan qoda. Waaba lagu shaqaystaaba. Meel buuro oo xabsiga banaankiisa la geyni, dhagax bay qorayaan, dhagax bay qodayaan, meel bay dhisayaan, godad bay qodayaan, waaba lagu shaqaystaaba. Inta maanta dhan maxbuuskaa lagu shaqaysta meeshuna midda kale waa meel kulul oo bacdo silcaday. Inta maxbuuskan 12-ka maanta dhan lagu shaqaysanaya, lugahana silsilad baa kaga xidhan. Gaajada, oonka, silaca, dayaca, bahdilaada, rafaadka, meel ciqaabaa ninkii la geeyey oo loogu talagalayba dadka in lagu ciqaabo. Ninkii Majdiha wuxuu ogaaday saaxiibkii in halkaa la geeyey. Wuxuu yidhi: "Meeshan laftirkeeda baa rabaa bal inaan ka war doono sida ay tahay iyo qaabkeeda, in laga baxsan karo iyo in kale, iyo bal wax waa inaan isku daya." Xabsigii siduu warbixintiisa usoo akhrinaya iyo siduu yahay iyo xaaladihiisa iyo maxaabiista iyo sida loola dhaqmay baa wuxuu soo ogaaday ninkii Majdi ahaa xabsigan marmarka qaar in dad injineera ah loo yeedho, la yidhaahdo: "Kaalaya, gudaha usoo gala." Dad injineera oo shacaba. Injineerkaasi gudaha markuu galo, marka wuxuu qabanayaa maxaabiistan waa lagu shaqaysanaya. Marna waxaa laleeyahay meel halkan dhagax ku gura, marna waxaa laleeyahay god qodoo dhagax ka soo saara, marna waxaa laleeyahay dhagaxyada qora, marna waxaa laleeyahay dhagaxyada jijibiya. Shaqo uun dhagaxaas ku saabsan baa loo diraa dad injineeraha. Mararka qaar marka inta buurtan la geeya ay maxaabiistu shaqada ka qabanayaan baa waxaa la yidhahdaa: "Meelo kaydad ah baan rabnaa inaan dhisano, qolol waaweyn oo kaydad aan wax ku kaydsano, yacni noo cabira meeshii la dhisi lahaa iyo qaabkii loo dhisi lahaa iyo waxaan dhan inaad noo cabirtaan." Maraa maxaabiistaa dhisaya, dhagaxa iyagaa jebinaya, shamiitada iyagaa qasay, wax walba iyagaa qabanaya. Dad injineeraha marka imanaya, maxaabiistu meeshay dhisi lahaayeen iyo waxaasay u cabirayaan. "Injineer baaban iska dhigayaa," buuri marka Majdi, "anaaba fahmayba xabsiga saan ku geli lahaa, waa inaan injineer iska dhigaa." Si uu injineer isaga dhigo, lacag buu u baahan yahay. Marka lacaguu gaari ku kiraysto, uu darawalna ku qabsado, ilaan injineer khatar khatar uu iska dhigayaa. Uu qalabka injineeradu, muhandisiintu waxbay wataan soomaa, waxaan wax lagu cabiro dee, wax wax lagu qorqoro, wax dhulka lagu istaajiyo, wax wax lagu fiiriyo, koofiyad, jaakad, ookiyaalo, wax kabo, wixii oo dhan lacag uu kusoo iibsado, gaadhina uu ku kiraysto iyo macal darawalkiisii, wixii oo dhan buu soo diyaarsaday. Iyo kambaniyadan injineerada dee, kambaniyadan magaalada ka jira dhismaha, kambani kamida Magacooda inuu soo koobiyeeyo oo jaakadan uu xidhan yahay uu kambaniga magaciisa kusoo qorto si aan looga shakinin. Lacagtii buu xisaabiyey, lacagta kambaniga magaciisa lagu koobiyeynayo, dharka injineerka, kabaha, gaadhiga, darawalka, wixii oo dhan dhagdhag, 200 oo gini lacag dhan bay noqotay. Marka wuxuu yidhi, haddaan 200 oo gini helo, wax kasta way ii suurtagelayaan. Aabihii ma rabo marka inuu 200 oo gini ka qaato. Aabihii howlahan uu wiilkani qabanayo oo dhan war uma hayo. Hadduu yidhahdo marka lacag keen, 200 oo gini, 200 oo gini oo dee xilligaa lacag badan, zaa'id u badana, wuu ka shakinaya. Wuxuu leeyahay, 200 oo gini ah maxaad ku falaysaa, maxaad ku qabanaysaa? Dabagal baa lagu samaynaya. Wuxuu yidhi, may, waa inaan meel kale ka keenaa. Asxaab badan buu leeyahay ninkani. Marka asxaabihiisii iyo dad buu la kaashaday, lacag 200 oo gini ka badan baa loo keenay. Nin marka waxaa la shaqaynaya ay qaraabo yihiin iyo nin ay saaxiib yihiin. Wuxuu yidhi marka, waxaan doonaya intaan gaari soo kiraysto iyo macalaa darawalkiisii oon qalabkii injineerkoo dhanna soo qaato, anoo dee, wuxuu yidhi, isxariifinayo oo jaakadana magac kambani oo feega lagu soo qorto iyo koofiyadii, wixii oo dhan, anoo, wuxuu yidhi, saas isu xariifinaya inaan jeelka tagaa rabaa, oona dhahdo injineer baan ahay, taleefon baa la ii soo diray, waxaa laygu yidhi dhismaha gudaha jeelka looga baahan yahay, jeelka dee inaan galaan rabaaye iga leexda, saas inaan dhahaan rabaa. Gaari buu soo kireystay marka, iyo uu ninna uu wado, nin darawala iyo macal gaari buu soo kireystay. Injineer dee khatar oo gaariga loo wado iska dhigaya. Wixii oo dhan buu isku soo xidhxidhay. Marka alaabtii injineerka looga baahnaayo dhan buu soo iibsaday, macalaa jaakadii magacii buu kusoo qoray, magacii kambaniga. Wuxuu soo qaatay gaari, darawal baa gaarigu u wada. Meeshii buu yimid jeelkii. Qolyihii ilaalada wuxuu ku yidhi marka, taleefon baa la iisoo diray, marka waxaan u baahanahay gudaha meel baa la dhisayaayo, waxbaan soo cabirayaayo, nin injineerana soo gal, soo gal. Albaabkiisi baa laga furay, gudaha soo gal baa la yidhi. Isaga iyo macalaa gaarigiisii gudahay soo galeen. Kadibna wuu ka degay gaarigii, guduhuu galay. Marka meeshii buuraha ahayd ee maxaabiistu dhisayeen, ee dhagaxyada ka qodayeen, ee saaxiibkiina uu joogay de, meeshii buu tagay. Wuxuu bilaabay marka inuu wax cabiro. Muxuu cabirayaa marka? Isagu injineer wax cabirayo isaga dhigaya dadkan ilaalada, laakiin wuxuu cabirayaa meelaha laga baxo jeelka, meelaha laga soo geli karo, banaanku intuu u jiro, dhabarkiisa haddii lasoo istaago kale macquul meeshay tahay, iridihiisa, ilaaladu meelaha ay joogaan, waqtiyada ay ilaaladu isbedesho, waqtiyada ay baxaan, waqtiyada ay kuwa hameenkii, kuwa galabkii, meelaha ay fadhiistaan, meelaha ay joogaan, qalabka ay wax ku ilaaliyaan siduu yahay, siligyada jeelka ku wareegsan, wixii oo dhan buu soo wada qortay, soo xifdiyey. Muddo isbuucuu ku noqnoqonayay meeshii si uu si fiican jeelkan iyo afaarihiisi iyo iridihiisi iyo meelaha laga geliyo, meelaha laga baxo dhan uu soo kala xifdiyo. Si fiican buu u fahmay meeshii. Ilaaladana injineerkii weyn, injineerkii way salaamaan, albaabka unbay kasii furaan. Wuxuu go'aansaday markaa, maalin buu saaxiibkii wuxuu u diray marka warqad. Marmar dhifa walaashiiba waxay u keeni jirtay cunto. Cuntadiibu wuxuu ugu soo riday sidii caadiga ahayd bu warqad. Wuxuu ku yidhi, maalinka ay taariikhdu ay tahay halkaas ay marayso, xilli subaxa oo 9-ka subaxnimo ah, markaad soo baxdid ee waxaan la dhisay iyo dhagaxan iyo meeshan aad soo aadaan, silsiladda, wuxuu ku yidhi, lugaha kaagaga xidhan waa inaad kor u qaadaa, kor u qaad bowdooyinkaaga, halkaasoo kale ku xidho, iskaga dhuuji si ayna hoos usoo degin, oo markaad socotid ama haddaad carartid shanqadheeda aan loo maqlin. Wuxuu yidhi marka meesha halkaas jeelkii oo dhan dee khariirada intuu u sawiray, bartaas baa waxaan dhagax weyn baa yaalo, dhagaxaa weyn hoostiisa waxaan kuu dhigayaa buu yidhi dharka injineeradu ay xidhaana, koofiyadii, kabihii, shaatigii, jaakadii, wixii oo dhan. Dharkaasaad, wuxuu soo xidhanaysaa dharka injineerka. Intuu saaxiibkii u xidho, isagoo injineer ahaan inuu ka saaruu rabaa jeelka, uu ka dhigo qof isaga la shaqaynayo. Wuxuu soo diyaarsaday sidoo kale gaari jeelka gadaashiisa la dhigayo, markuu ninkan jeelka saas uga soo baxo uu kula baxsado, qof uu wado, qof buu halkaa kusii diyaariyey. Wuxuu sidoo kale soo diyaarsaday, wuxuu qiyaasay jeelkan marka laga baxo ilaa iyo Qaahira waxay isu jiraan 20 daqiiqo. 20-kaa daqiiqo ninkan la yidhaahdo Majdi meel buu ka shaqeeyaa isla magaalada Qaahira gudaheedu, meeshii aabihii uu geeyey si uu ugu mashquuliyo. Meeshaas wuxuu galaa shaqadiisa marka 10-ka subaxnimo. Wuxuu rabaa intuu saaxiibkii jeelka ka soo saaro, uu gaari saaro, uu meel geeyo magaalada dhexdeeda, inuu isaguna cararo, intaan 10-ka la gaadhin xafiiska uu ka shaqeynaya inuu tago. Xafiiska uu ka shaqeynaya markuu tago, si aan looga shakinin, ama xataa haddii saaxiibkii la qabto ama arrintu ay fashilanta aanba looga shakinin, wuxuu sii diyaarsaday waraaqa badan oo wuxuu iska dhigay qof shaqo badan qabanayo. Wuxuu rabaa maalinkaa saaxiibkii uu baxsanayo 10-ka subaxnimo, sidaa markuu shaqada u tago, 100 waraaqooduu ka shaqeeyey inuu u geeyo maamulihiisa, uu dhaho, bal eeg, saaka waxaan imid dee 7-dii subaxnimo, waxaanoo shaqo ahaan qabtay, inuu dhuhuu rabaa. Maalinkaas shaqadii uu dhihi lahaa waan qabtay buu xataa sii qabtay. Waraaqa badan uu ka shaqeeyey wuxuu sii dhigtay meel xafiiskiisa ah si In yarna aan looga shakinin. Wuxuu soo diyaarsaday sidoo kale nin isaga u eeg oo ay qaraabo yihiin oo dharkii engineeringkii wixii uu usoo xidhay. Ninkii darawalka ahaa ee gaadhiga u waday iyo injineerkaas wuxuu yihi, marka idinku maalinkaas la gaadho xilliga la baxsanayo, isaga jeelka laga soo saaray, waxaad gelaysaan jeelka, waxaad iska dhigaysaan injineerkii iyo darawalkiisii. Qofkanu injineerka ka dhigay isagan Majid wuu u egyahay, markoo dee in loo fiirsado in aad looma kala garanayo. Wax ID oo la isweydiinayay waxbana ma jira. Ninkan markuu jeelka iridkiisa istaaga, al waa injineerkii, waa laga furaa un, hore inbuu sii galaa. Wuxuu yidhi markaa ninkan darawalka ah iyo ninkan injineerka oo jeelkaad gudaha u galaysaan idinku. Ninkan la yidhaahda Majidna jeelku isaguna gudaha u gelayaa, laakiin yacni meel oo gees kale oo dhinac kale uu taagnaanayaa, si ninkan la yidhaahdo Saki markuu soo baxay meeshii dhagaxii dharku ugu hoos jiray markuu yimaado uu dharkiisa gashado, si uu isagii Saki si degdega ay uga wada baxaan jeelka. Banaanka markay tagaana gaari baa usii yaala. Waxaa kaluu sii diyaarsaday guri qol ah buu kasii kareeyay Qaahiro. Wuxuu rabaa dee ninkan markuu lasoo baxsado qolkii meeshuu ku qarin lahaa, ila ninka waa la raadinayaa, waa nin dembi weyn galay. Xaafadahan la yidhahdo xaafadaha shacbiga ee dadka masaakiintii ay degaanba wuxuu uga sii kareeyay qol yar oo meel dee dadka masaakiinta ay ku badan yihiin oo xaafado dadku ku badan yihiin oo isku raran oo aanan laga shakinaynin. Haddii laga shakeyna xataa intaasoo guri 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 aan lagu baari karin buu wuxuu uga sii kareeyay qol. Qolka markuu sii kareynay muxuu sameeyey? Lacalla hadduu kashifmo inaan wax dembiya loo soo raacanin buu rabaa. Qolka markuu kareynay intuu khamiis xidhay, uu cumaamad weyn xidhay, dadka mashaa'ikhda ahee mashaa'ikhda diinta Islaamka ee waqtigaas joogay dalka Masar siday u labistaan ay u labisan jireen buu u labistay. Waa markuu qolka soo kareynayay. Gacantan midigtaana intuu jeesto kusoo duuduubay buu halkaa ku xidho, wuxuu way jaban tahay. Qol yar buu soo kireystay. Marka sababtu gacantiisa u duuduubay maxay tahay? Qolka markuu kireysanayo lacagta bixiyey, qofkii qolka ka kireynayay wuxuu saxeexay heshiiskii uu qolka ku kireystay. Adiguna waxaa la yidhi saxeex. Muxuu la baxay marka? Cabdulbaasid Cismaan baa la yirahdaa buu yidhi. Nin sheekhuu iska dhigayaa oo cumaamad iyo waxbuu soo xidhay, koofiyad iyo khamiis iyo nin sheekhaa loo malinaya Cabdibaasid Cismaan la yidhaahdo. Waxaa lagu yidhi markaa, Sheekh Cabdibaasidow, saxeex dee heshiiska. Alle wuxuu gacanta midigta inay ii jaban tahay sooma aragtiin? Dee ma saxeexi karo, qof iigu yeedha ii saxeexa, Allah idin barakeeya, Allah baarik fiikum. Waxaa la yidhi kaale hebelow u saxeex. Nin kaloo dadkii meesha joogaya baa u saxeexa. Dhib mala dee, sheekha qol yar unbuu kiraysanaya, aynu u saxeexna. Waa loo saxeexa. Muxuu intaa ka baqayaa? Hadhow haddii la qabto isagii saaxiibkii oo baxsanaya, inuu yidhahdaan waxba ma sii diyaarinin, ninkan inaan caawiyo unbaan go-aan ku gaadhay, ama uu wadafiraba uu yidhahdo ninkan anigu maba caawinayninba. Xataa qolkan la kiraynayo iyo waxaan iyo saxeexan iyo qol buu sii kireeyey, waxaan wuu kasii shaqaynaya. Haddii la yidhaahdo inuu dhaho qolka yaa kireeyey? Sheekh Cabdilbaasid Cismaan. Anima Cabdibaasid Cismaan baa la yidhahaa. Marka waxaa la yidhahaa aniga Majdudiine. Haye, saxeexaagii waa ka saxeexii. Marka la arkana qof kala meesha saxeex, isaga saxeexiisii ma aha. Wax kasta yacni wuu kasii baaraan degay. Ninkii wuxuu soo kireeyey qol, Sheekh Cabdibaasid buuna kusoo kireeyey. Wuxuu soo kireeyey gaadhi, nin injineeru isaga u eg buu keenay. Darawalkii isaga gaadhiga u wadi jiray buu ninkan gaadhiga waa inuu kugu qaadaa uu gudaha ku geeya. Darawalku isaga waxa ma oga, injineeradun baa iskala bedelay. Gaadhi kaluu soo kireystay. Jeelka dhabarkiisa meeshii markay labada nin baxsadaan ay tegi lahaayeen, bartaasuu gaadhiga kalena kusii diyaarsaday. Gaadhiga kale nin baa u wada marka ay qaraaba yihiin. Wuxuu aniga saaxiibkii ordina, markaad na aragtid anagoo jeelka kasoo baxayna, gaadhiga sii istaad. Aan gaadhiga saas markaan u gelinaba wuxuu sii dhaqaaq, nala orod. 20 daqiiqaa lagu tegayaa marka jeelkii Qaahir 20 daqiiqa isu jiraan. Wuxuu yidhi 10 daqiiqa waa inaad ku tagtaa, duul saas adoo u duulaya Qaahirana gee. Kadibna ninka qolkiisaa la geynaya, halkaasaa lagu soo qarinayaa. Ninkana shaqadiisii buuba aadayba. Ninkii ninka jeelka kasoo saarayba ma waxaas shaqaya shuqulba kuma laha. Wixii oo dhan buu ninkii isku xidhxidhay. Qolkii yaraa uu Qaahira ka kireeyey xataa wuxuu is yidhi in la ogaadaa laga yaabaa oo xataa saxiixan iyo waxan uu shaqayn waayo. Ninbu wuxuu ku yidhi qolkan gaadhka ka hay oo maalinka beriya, waa maalinimadii ka horreysay maalinka uu ninku soo jeelka uu kasoo saaray, maalinka beriya wuxuu yidhi qolkanaad tegaysaa, markay saacaddu ku dhacdo 10-ka subaxnimo haddaad i weydo oo wax qolkaas soo gelaya aad weydo, wuxuu yidhi qolka qafilka ku xidhan jabi, tuur, qafil kaloo cusub baad ku qufulaysaa, furahana waad qaadanaysaa. Si haddii la yidhaahdo ninkan Majdiina qolkan kireeyey, qufulka ku xidhan furihiisa iyo furaha anu aan haya ayba isu yeelan waayaan. Haddaan saaxiibkay soo badbaadiyo, wuxuu furahan soo siinaya, qolkan aan keenaya. Haddaan saaxiibkay soo badbaadin waayo, soo maaha, qufulkan waad jebinaysaa, waad tuuraysaa, quful kalaadna ku xidhaysaa, si furaha Majdidiin uu hayo iyo qufulka qolkan ku xidhan ayna isu yeelan. Ninkani waa nin qaanuunka bartay oo wuxuu ka cararayaa Hadhow inaan la odhaninba nin baad baxsad siinaysay, injineer baad iska dhigtay, qol baad kiraysay, saxeex baad samaysay, waxaan oo dhan inuu ka baxsadu rabaa. Waxaa la soo gaadhay marka hameenkii subaxnimadii la baxsan lahaa habeennimadii ka horreysay. Ninkan la idhaahdo Majdi ilaan wiig dhan buu jeelkan ku noqnoqonaya, meelaha laga galo, meelaha laga baxo, meelaha laga dusi karo, wax walbuu ogaaday. Intuu u dusay jeelkii habeen barhkii buu fiilooyinkii taleefanadoo dhan wada jarjaray, si subaxii baxsigu markuu dhacay booliisku ay is yidhaahdaan ilaalada xabsigu gurmad dalbada, si ay waxba u dalban kari waayeen oo taleefanadiiba ay u wada halaabaan. Taleefanadii oo dhan buu fiilooyinka kasoo jaray. Marka taleefanadii xabsiga, ilaaladii xabsigu markaa gurmad degdega ma dalban karaan. Taleefanadii buu kasoo wada jaray. Subaxii buu isa soo diyaariyey. Marka 9-kii subaxnimo, nin ilaalada xabsiga ka mid a, iridka koowaad ee laga soo galay ninka jooga, ninkan wuu la heshiiyey. Ilaalada xabsigu marka dadka madaxdahi iyo saraakiisha marmar imaanaya iyo wax weyn markuu dhaco dee unbaa la wici Ingiriiska ma ahane, ilaalada iyo waxa maxaabiista kala kaxaynaya, silsiladaha lugaha kaga xidhay, waxaana dhan waa dad Masaariya, laakiin kor yacni gumaystaha Ingiriiska ka haysta. Ilaalada xabsiga mid ka mid oo iridka laga soo galo ninka jooga, ninka la yidhahdo Majdiin, wuu la heshiiyey, lacag buu siiyey, wuu la heshiiyey. Wuxuu yidhi, yani waxbaan kala bedeli rabaaye, aduu waxaan la kala bedeli, waxaan kala baxsanayn shaqo kuma lihid, iga qale, yani berri baan meesha hawl ka qabsan rabaa. Wuxuu yidhi waa yahay. Ninkii lacagta la siiyey lama yaqaan wax ku dhacay, miyuu xanuunsaday mise kadisaa loo bedelay, waa la garan waaya. Subaxii 9-kii oo daqiiqada dhiman markuu iridkii soo istaagay ninkii ahaa Majdi, wuxuu arkay ninkii ilaalada ahaa uu lacagta siinay uu la ballamayay oo la bedelayba, oo nin kale meesha uu joogo. Ninkii kale wuxuu yidhi, haye waryahay, maxaad ahayd? Laakiin dharkii injineerku xidhan yahay. Dee Majdi wuxuu yidhi, hadda haddaad iska noqotid saaxiibkaana, markuu dhagaxii dharka aad hoostiisa ugu qarisay uu tago, uu dharkii soo gashado, uu is yidhaahdo baxso, adigii ma joogtida, ileen meesha laga baxo, meesha laga soo galo, meel walba ninkanaa arkay. Ninkan maxbuuska silsilad baa lugaha kaga xidhan, isaga maalin kasta dee isagoo la ilaalinayo unbuu dhagax qodaa, ma ahane meel laga bixiy, meel laga soo galo waruma hayo. Ninkii wuu fikiray, wuu fikiray, markiiba go'aan buu gaadhay. Ninkii iridka taagnaa ilaaladaha wuxuu ku yidhi, waryaa, anigu waxaan injineer, soo ma ogid? Jeelkanaan ka tirsanahay. Wuxuu jeelkaa dad ka tirsan tahayna waa mamnuuc in la galo. Bahal dharbaaxuu labada indhood ku dhuftay ninkii askariga ahaa. Waryaa, anigu waxaan ahay injineer, waxaan ka socdaa buu waryaha iskudaadka meeshan dadka ka shaqeeya Ingiriiska baan ka tirsanahay, ima ogid miyaa waryaa? Inaan ma injineer caadi aan ahay? Anigu injineer sarkaal aan ahay. War ninkii waa ka intuu isku naxay, isku khalkhalay, bahal salaana ninkii u taagay dee, iyo yidhi, raali noqo injineer, raali noqo, raali noqo, soo gal, maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu keenaa, wax maad u baahan tahay? Haa, wuxuu yidhi, cabaar baan soo lugeynaya, ii keen biyo. Soco hadda, biyo ii keen. Meel fog ba gaadhiga lagaga soo degay, marka waa cabaar in lasoo lugeeya. Isagu marka gaadhiga uu wato ee isagii saaxiibkii ku baxsanayaan meel kaluu yaalaa. Injineerkii isaga u ekaa iyo darawalkiina hadhow bay soo gelayaan oo waxay rabaan inay iska dhigaan injineerkii caadiga ahaa ee meesha ka shaqayn jiray. Ninkii biyuhu u keenay, wuxuu yidhi, biyaha naceeb, raali noqo, raali noqo. Wuu salaamay, salaam buu ka qaatay, guduhuu galay. Marka ninkii Majdiha isagoo lahaa, ninka xunkaa wallahi waan ka reeyay, dharbaaxa intuu ku dhuftay buu khatar khatar iska dhigay, buu sarkaal baan waray, anigu ciidamada Ingiriiskan ka tirsanahayba. Gudaha markuu saas u galay buu wuxuu istaagay marka meeshii isagii saaxiibkii ay ku ballameen. Saacaddii unbuu fiiriya, waa 9-kii. Ninkii Saki ahaa ma joogo. Ninkii Saki ahaa aaway? Ninkii Saki ahaa aaway? Ninkii uu dharbaaxaya iridka joogay baa wuxuu ku yidhi, marka haddaad aragtid nin injineer oo i raadinaya oo dharkan oo kala xidhan, halkaasaan joogaayo, iisoo tilmaano, halkaasuu saaxiibkaa joogaa ku dhe. Ninkan la yidhaahdo marka Majdi meel yaro luuq oo meeshan meel buuro ahoo la qodqodo way, meel god ahoo meelahan maxaabiistu ay qodeen ka mid a buu galay. Kurkuu saa usoo taagayo meelahan wuxuu kala socdaa jeelka iyo dhexdiisa dhaqdhaqaaquu la socdaa. Ninkii Saki ahaa buu raadinaya. Ninkii Saki waxoogaaba soo yartahay, wax ku dhacay ma garanaya. Wuu yimiday meeshii lagu ballamay buu tegey. Dharkii uu qabay buu wuxuu ka korgashaday marka dharkii injineerada ay xidhnaayeen iyo koofiyadii iyo wixii oo dhan. Silsiladiina siduu saaxiibkii amray dee kor intuu u qaday, iskama furi karaye, buu bowdooyinku ku xidhay. Silsiladu labada lugood bay ugu xidhantay, kor buu u qaaday, kor halkaa bowdooyinku ku dhuujiyey. Dharkii injineerintana wuu xidhay. Ninkii marka Saki ahaa oo indhaha taagtaagayo saaxiibkii Majdi raadinayo, isla Majdigii aaway, uu Majdigiina sugayu le, Sakigii maxaa ku dhacay? Unbuu ninkii ilaaladaha Saki arkay. Injineer buu ilan u malanay, kaale, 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 inbuu injineerow, saaxiibkaabaa ku raadinayay. Ma saaxiibkay baa i raadinaya? Aaway Saki? Muxuu u malaynayaa marka ninkii lala heshiiyey ee lacagta la siiyey ee wax walba ogaa inuu ninkan yahay. Ma saaxiibkay baa i raadinaya? Waad mahadsan tahay, halkuu joogaa? Halkaasuu joogaa. Haa haa, waad mahadsan tahay, saaxiibkay miya? Haddaan baxsanaynaaye kulaha, haddaan baxsanaynaa. Iyo sida uu ninku u naxnaxsan yahay, uu u yara yacni dee uu yara nervouska u yahay inbuu fahmay ninkii ilaalada ahaa.
Wuxuu yidhi baxsanaynaa ah saan intuu u qabtay buu qayliyey. Marka maxbuus baa baxsan raba, maxbuus baa baxsan raba, ha la isoo gaadhuu yidhi. Ilaaladii kale jeelka joogtay oo dhan baa wada maqlay. Xabad buu midi riday, mid kalea xabad riday, wixii hubaysnaayo dhan baa meesha iskugu yimid. Ninkii markii saan loo qabanayayba, ninkii maxbuuska ahaa ee baxsan rabay ee dharkii inta laga bixiyay dee la arkay nin silsilad ku xidhan tahay inuu maxaabiista ka mid oo dharka injineerada gashaday buu wuxuu yidhi marka midka luuqaa ku jirana ha lasoo qabto. Luuqana mid baa ku jira injineer iska dhigay oo kii ninkan inuu fakiye rabay oo banaanka ka yimid. Ninkii Majdaana waa lasoo qabtay, isagiina waa la tumay, maryihii baa laga bixiyey, labadoodiiba waa la xidhxidhay, beerkaa dhulka loo dhigay, waa la garaacay. Qofka ugu badan ee garaacay Majdi ninkii askariga ahaa iridka joogay uu dharbaaxayay markuu soo galay ninkiibuu ahaa. Ninka wuu dharbaaxay, maanta o dhan baan kolba salaan ka qaadanayan, taliyada ku hayay, biyahan xataa siiyey. Tuma nimanka, hala tumo. Midkii marka maxaabiistan ilaaladan jeelka joogta kii ugu sarreeyey ah, ciidamada Ingiriiska intaan la gaadhin kuwa Masaarida ka ugu sarreeya midkii ahaa baa wuxuu ku yidhi: "Waryaa, i dhegeyso Majdigii, wallaahi haddaad mar dambana garaacdaan ood garaacitaanka naga joojin weydaan oo si ixtiraam lo sida bini aadankaa noola dhaqmi weydaan, baaritaanka marka la gaadho ciidamada Ingiriisku yimaadaan, inaan," wuxuu yidhi, "dhihi ninkanaa jeelka ii fududeeyey inaan soo galo oo lacag baan siin jiray, meelaha laga baxo iyo meelaha laga soo galo iyo wax walba isagaa ii fududeeyey baan dhihi. Waad arki doontaa," wuxuu yidhi, "dil marka la igu xukumo haddaan adna la ila kaa xukumin." Ninkii wuu xabsaday oo wuxuu yidhi: "Waryaa, nimanka garaaca laga daayo, nimanka garaaca laga daayo." Ninkii sakiha meeshiisi baa lagu celiyay, isaga ilaa awalba maxbuus buu ahaay. Majdire inta la qabtay baa qol halkan oo kale lagu xidhay, kursi baa lagu fadhiisiyey, biyaa loo keenay, cuntaa loo keenay, halkaa iska fadhi baa marka inta Ingiriisku kaaga imaanay. Haddaad saa ii taabataan, wuxuu yidhi, wallaahi waan idin sheegi dhammaantiin, laaluush baan idin siiyey, idinkaa ii sheegay meesha laga baxo, meesha laga soo galo, wax kasta waad ii ogeydeen, baxar baan idin gelin, carruurkaas ay taabta. Ninkii waxay dhaheen: "Halkaa inaga fadhi, bal raalli ahow." Marka dharkii siiyey, wixii bay siiyeen, u geliyeen. Ciidamadii Ingiriiska dee kii u xilsaarnaa jeelkan iyo baadhitaankan iyo waxaana yimid isagoo xanaaqsan, waxyo xayawaaniinta doqomada ma wiilka yara dhalinyarada. Majdigu wuu yaryahay marka, waa wiil yaro dhalinyar, 22 sano meelahaas unbuu jiraa. Wiilka yara dhalinyaradaha idinka caqli badiyey soomaa oo injineer isaga kiin dhigay, maxbuuskii dhanaaye dilka ku xukunaay iyo xabsi daa'inka jaajuuska ahaa buu rabay soomaa inuu fakiyo, uu jeelka ka saaro. Doqomayahow, nimankii baa la canaantay, waa lagu qayliyey. Ninkii Majdi ahaa baa la yidhi: "Waryahay injineer beenaalow, anagaad muhandis isaga kaaya dhigi soo maaha? Yaa ku yidhi la faka qofkan? Maxaad tahay? Maxaad ka shaqaysaa? Yaa ku soo dirsaday? Yaad u xil saaran tahay?" Wuxuu yidhi: "Maxaad ka sheekaynaysaan?" Wuxuu yidhi: "Anigu injineer ba iskama dhiginba, halkaasaan marayay jeelka gadaashiisa ah, qorax baan soo doontay, buurtan maxaabiistu ay qodaan buurtaasaan ku qoraxaysanay," buhi, "anigu magaaladan ka imid, halkaasaan marayay," wuxuu yidhi, "anigu buurtaan ku qoraxaysanay." Injineerkii ay qaraabada ahaayeen iyo kii kale gaadhiga xabsiga gadaashiisa la joogay isna qaraabada ahaayeen iyo wixii dee markay arrintii fashilantay way wada baxsadeen oo waqti bay qabsadeen. "Waqtiga haddaad i weydaan," wuxuu yidhi, "kala carara." Kii qolka ilaalinaya Qaahiro jooga wuxuu yidhi: "Haddaad 10-ka subaxnimo i weydo, qolkan qufulkiisa tuur, ku kala ku xidh, meeshana iskaga carar." Nimankii mid kasta meeshiisii uu yidhi aad buu aaday, sidee dadka kale uuna u galaafino isaga uun loo qabto. Dadkii kale o dhan waqtigaa haddaad i weydaan meesha ka carari, way wada carareen markii isagii la qabtay. Wuxuu yidhi: "Anu magaaladan ka imid, kow dhaha, injineerkani waxaanad ka sheekeynaysaana maba garanayba, maxaa koofiyadda injineerinta kuu xidhay?" Dee wuxuu yidhi: "Waan iska soo xidhay, soo qorax maaha, qoraxdan ka soo xidhay." Sidoo kale baastoolad buu watay Majdigo, wuxuu islahaa malaha haddaad arrin jaq ah gashid ama hal qof camal hadduu kusoo eriyado, ma garanay, baastoolad buu, maxaa baastooladda kuu xidhay? Wuxuu yidhi: "Magaaladan ka imidoo dee maadaamaan duurka iska wareegayo oon buuraha ku qoraxaysanayo, soo yey ima soo weerari karto, soo dacawo ma arki karo, soo xawayaan muftaris iguma soo boodi karo, dee waan isku difaacayay." Haye, maxaa mastarada iyo waxaan wax lagu cabira cabirka iyo maxaa qalabkan injineernimada kuu dhiibay? Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jeclahay arrimaha qadiim qadiimka ahaan jeclahay, meelaha buuraha markaan ku dalxiisayna dhagax haddaan arko, shay qadiimoo meel yaallo iska baryo hore la isticmaali jiray, waxaasaan," wuxuu yidhi, "iska cacabiraayo, waan iska jeclahay," wax inaan cacabiro. Haye, dharka injineernimada maxaa kuu xidhay? Jaakadan iyo macala kambaniga magaceedu ku qoran yahay xaguu ka yimid jaakadan? Wuxuu meel ka timid maba garanayba, anu injineerna ma ihi, qof injineer oon qaraabanahay baa gurigayga ku iloobay baan u malaynayaayo, waan iska soo xidhay. Maxaad soo xidhay? Dee dharkayga, wuxuu busta kaga ilaashanayayo wasakhda. Haye, okiyaalahana? Okiyaaluhu xataa xidhan yahay, wax kasta wuu soo xidhan yahay. Wuxuu yidhi: "Okiyaalahana maadaamaan duurka iska wareegayo oon qoraxaysanayo oon meelaha qoraxda iska seexseexanayo, dee busta iyo dabaylaha iyo caradan indhaha kaga ceshanayay." De waxaa markaa dad buuraha ku qoraxaysanaysid, waddanka 100 buurood baa ku yaala, buurta maxaabiistu joogtay jeelka buurtiisa maxaad ka soo doontay? Dee wuxuu yidhi: "Maba ogeynba meesha inay jeel tahay, ani cid ii sheegtay maba jirtaba." Ninkii Majda hadalkiisa wuu bedeli waayey.
Magaaladan ka imid, buurtan qorax baan usoo doontay buu ku adkaystay. Ninka la yidhaahdo Saki, inaad la fakata maad rabin ood baxsiiso? May, ma rabin. Ninka ilaalada iridka jooga maad dharbaaxin? Injineer baan ahay kumaad odhan? Kuma dhihin. Wuxuu yidhi isagaa nin waalan intuu shaqadiisii qabsan waayey buu rabaa inuu aniga dembiga i kor saaro. Intuu igu yidhi, "Maxaad u baahan tahay, injineer? Maxaan ku siiyaa, injineer?" Baan ku idhi biyo. Biyuhu xataa ii keenay. Waxaan isagaan waxba hubsanayn wax ka qaldanya. Maxaa tahay? Xaggeed u socotaa? Xaggeed ka timid? Waxaasoo dhan imuu dhihinba. Injineer ciidamada Ingiriiska ka tirsan baan ahay oo ciidamada isoo diray maad dhihin? May, wuxuu yidhi, ma dhihin. Ninkii de waa loo jeedaa inuu dembi ku jiray. Baastoolad buu wataa, dharka injineerintuu xidhan yahay, company buu jaakadiisa kusoo buufsaday, magaciisoo feega. Intaasoo maalmoodba xabsiga kusoo noqnoqonaya. Nin buu dharka injineerinta u xidhay, dembi weyn buu ku jiraa, laakiin wuu diiday dembigiisii inuu qorto. Meeshanaan marayay, qorax baan buurtan usoo doontay buuri. Qoraxda waxaa marka jeelka dhexdiisa aad usoo doonan maxay tahay? Magaalada buuraha geeska kale kaga yaala qoraxda doonatooda dee ma ogeyn buri. Aan meeshan inay jeel tahayna ma ogeyn, meeshan inay maxaabiistu dhagax ka qodaanna ma ogeyn buri. Anigu meeshan buurtanaan iska socsocdayo, waan dalxiisayo, ma dalxiisi karo magaalada intaan kasoo baxay? Miyaanan buuraha magaalada korkeeda iska soo warwareegi karin? Waan iska dalxiisay, waan iska dalxiisay. Marka cidina kama yeelaysee. Ninkii maxkamadda lasoo taagay. Aabihii walwal buu u dhiman gaadhay dee, wuu dhiman gaadhay. Waa halkaa wiiluu dhalay, hal wiil iyo hal gabadh bas uu dhalay. Gabadhii baaxithatulbaadiya lalahaydee ka yarayd iyo wiilkan bas. Adduunka wixii qareen jooga iyo qaadi iyo dadka sharciga yaqaano o dhan intuu isu keenay buu wiilkayga ii badbaadiya, waan idin baryayahay, ciidamada Ingiriiskiyona dil igaga xukumine, ii badbaadiya wiilkayga. Wiilkii baa la iskugu wada yimid. Waxaa la yidhi, talo baan wiilkaaga usoo jeedinaynaa, hadduu ra'yigaa raaco, annaga taladaas hadduu nagu raaco, yacni waan ka badbaadin karnaa dilka, haddii kale dilka ma badbaadin karna wiilkaaga, dil baa lagu xukumaya. Wuxuu yidhi marka, muxuu yahay ra'yiga aad soo jeedinaysaan? Qareenadii iyo qaadiyaashii, dadka sharciga yaqaanaya dee aabihii saaxiibka la ahaayoo dhan markay isku yimaadeen, waxay ku yidhahdeen, wiilkan hal talo ha sameeyo, hal arrin hadduu sameeyo, yacni waa laga yaabaa dhowr iyo toban sano, 10 sano in lagu xukumo, dilka ka badbaadino, haddii kale si kale ma jirto. Ninkani ha yidhaahda, sababta ninkan Sakiya aan usoo badbaadinayay siyaasad iyo arrimo siyaasadeed ma ahayn, siyaasad iyo waxaan aan waxba kama garanayn, shaqal iyo shaqo iyo shuqulna kuma lihi. Sababtaan usoo badbaadinayay, wiilkan la dhahda Saki gabadh buu la dhashay dhalinyaro ahoo ka yar. Saki walaashiisa ka yar baan isjecelnahay oo jacayl baa naga dhexeeya oo guur baan ku heshiinay. Maadaama walaashii jeclahay, saas darteed baan rabay gabadha aan jeclahay walaalkeed inaan xabsiga uga soo daayo. Sidaa ha yidhaahdo. Marka xabsi kasoo dayntiisu iyo dembigiisu wuxuu noqonayaa dembi aan siyaasad shaqo ku lahayn. Dembi aan siyaasad shaqo ku lahayn markuu noqdo, yacni waa dembi yar, waa qof iska dhalinyaraa, jacayl baa hayay, arrimo jacayl sidanay ahayd, gabadh buu jecel yahay, gabadhaa ku tiri haddaad doonayso inaan isguursano walaalka xabsiga iiga soo saar, jacayl dartii buu naftiisa halis u geliy, waxaasan ku doodaynaa hayuu yidhi. Marka aabihii wiilkii baa waxaa la kulmay marka dee malaha lix qareen buu aabihii u qabtay, wixii qareena loo qabtay oo dhan. Waxay yidhaahdeen, marka maxkamadda lagu keeno waxaad ku doodaa gabadha aan jeclahay darteed baan dembigan u galo, nafteeda halis u geliyey, aan wax jaajuus ku xidhan iyo jaajuus iyo siyaasad iyo waxaa shaqo kuma le, mana fahmaya waxaas dheh. Lagama yaabanuu yidhi, lagama yaabana gabadh shariifada oo cafiifada oon dembi lahayn inaan dembi korka ka saaro, xidhiidh baan la leeyahay, ma dhici karto. Hadda waxaa la yidhi waxaa lagugu xukumayaa dil. Wuxuu yidhi dilkaa ii dhaama in dil la igu xukumo oo 1000 jeer la idilaan, waxaan ka xigaa saaxiibkay walaashii oo cafiifo shariifada inaan kor saaro dembi aynan lahayn oona dhado xidhiidh baan xidhiidh aan jirinba aslanba. Waxaa lagu yiri mayaa, xidhiidhku waxba ma yeelayo, yacni gabadha waxba ma noqonayso, waa wax yaroo naftaada ku badbaadsanaysid. Dee naftayda, wuxuu yidhi, haddaan been ku badbaadin, intaan been ku badbaadin lahaa iyo gabadh yacni sharaf leh inaan sharafteeda dhaawaco, ha iska baxda dee naftaydu ha dhimato. Aabihii baa ku noqdeen marka qareenadii oo dhaheen wiilkaagan madaxa adag dee ma karayno. Wuu diiday arrintii aan usoo jeedin. Aabihii baa u yimid. Aabihii oo dee suu u murugoonayay, wuu u ooyayay, murugta ka muuqata aad yaabta, isagana sidii loo dilay ee lalahaa yaa kusoo dirsaday, ma Cuthmaaniyiintaad u shaqaysaa, ma jaajuus baa tahay, yaa kula shaqaynayay, maxaad ninka u siidinaysay, loo tumaya, loo ciqaabay, isaguna dee ciqaabmay oo bidhaantiisaba la garanay. Aabihii markuu arkay wiilkiisa aad buu u ooyay. Wuxuu yidhi wiilkaygiio, maxaad waxaan oo dhan u samaynaysaa, naftaada saan ugu ciqaabaysaa? Baxarka waabad gashaye, halka sabab ee lagugu badbaadin kara maad samaysid? Wuxuu yidhi aabba, qof dulmi lagu xidhaan ugu horreeyey? Soo Nebi Yuusuf dulmi laguma xidhan oo intaasoo sano dulmi kuma xidhnayn? Dee wuxuu yidhi maxaa dhiba dee qof la xidhay, haddii la xidho, haddii la xukumo, haddii la idilo, haddaan iska xidhnaado, maxaasaa wuxuu yidhi dhib leh mise gabadh walaashay oo sharaf leh baan sharafteeda dhaawacaa si aan anu xabsiga uga soo baxo? Ma dhici karto, inaan dhintaan ka xiga. Wuxuu yidhi marka waan kasoo bixi doonaa xabsiga insha Allah. Xabsiga anoo kasoo baxay oo xora Baan aniga adi banaanka ku kulmi doonaa insha Allah, siduu Nebi Yuusuf xabsiga uga soo baxay oo kale, ilaan dulmi baan ku xidhay, Nebi Yuusufna dulmi buu ku xidhnaayo calayhi salaam. Wuxuu yidhi Nebi Yuusuf goormaka xabsiga kasoo baxay? Dee markuu aabihii indhabeelay oo siduu u ooyey Nebi Yacquub, indhihii ay yacni nuurkii indhuhu uu ka tegay, dee iska indhabeel buu haddaad doonto. Nebi Yacquub bas wiilkiisii umuu indhabeelin, aabihiina dee qaracan bay naftu uga baxaysaaba. Wiilkana wuxuuba taagan yahay aan dhinto dhib male, iska indhabeel, dee mushkilad male, xabsiga inaan kasoo baxaa laga yaaba, haddaan dhintana dhib male, maalin kasta dulmi bay dadkani dadka ku dilaan, dee dulmi haddaan ku dhintay maxaa mushkilada, dee waa caadiye. Maya, hal mar waxaa tidhaahdaa gabadha aan jeclahay darteed baan waxaan u sameynay. May, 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 wuxuu dhan gabadhaas sharafteeda ma dhaawacayo. Wiilkii wuu diiday, sidiiba icdaam loogu xukumay. Dee qareenadii iyo qaadiyaashii wixii dhan isdaba socday waxa way u qaban waayeen. Wiilkii markii la xukumay ee xukunkii sidaa loogu riday baa qaar dadka waxaa jira mar walba wadanka hadduu gumaysi haysta, haddii walba dad uun shisheeye kalkaal ha iska jira oo dabadhilifoo gumaysayaashii waxaas inay iskaga shaqeeyaan oo isbuunbuuniyaan iska jecel, kuwo noocaasoo kalea unbaa wiilka xukunkiisii jaraa'idkii waddankao dhan kusoo qoray. Marka ninkii qaadiga ahaa ee hebel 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 ahaa ee wanaagsana, ninkan dhalay Majdudiin, nin wanaagsan buu ahaa marka waddanka aad looga yaqaano, dadka laga haybeysta. Wiilkiisii baa waxaa lagu qabtay isagoo nin jaajuusa oo Cuthmaaniyiinta u shaqeeya xabsiga kasoo saaray. Isaguna waa jaajuus baa laga yaaba, isagoo xataa inuu jaajuus yahay baa laga yaaba, waa lagu shaqaysanay. Wiilkiisu waa doqon, wiilkiisu waa doqon, wiilkiisu caqli ma laha, wiilkiisi maxay ahaa, wiilkiisi sidan. Jaraa'idkii siduu u wareegayay uu u wareegayay buu dadkii shacabka ahaa ka badbatay. Nin dadkan qadaha ku jira maxaakiimtii waxaan ka shaqeeya kamid oo xilligaa shaqaynayay, aabahan retire buu qaatay, xilligaa shaqaynayay unbaa jaraa'idkii qaaday wiilkii iyo warkii ay dadkan ka sheegayeen, dadkan xunxun yacni unbuu eegay. Dadkan marka maxay leeyihiin? Waa doqon wiilku, waa wiil doqona oo waxba kala garanaynin oo caqli aan lahayn oo caqligiisu kuma filno maba dhammaystiran, wax noocaasay jaraa'idka ku qorayeen. Intay islahayeen wiilkan caayo aflagaadeey, caydii ay wiilkan caayayeen baaba wax u tari doontaba. Qaadiga jaraa'idkii unbuu fiiriyey, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi wiilkani waaba doqonba, saacaddaa laga bilaabo wiilkani waaba doqon, caqligiisu kuma filla, wiilkan waaba dhaandhaan buu yidhi, caqligiisu kuma filna, waxan uu samaynayo qaladka kasoo gaadhay iyo dembiga kasoo gaadhayana maba ogaba, sababtoo ah waaba ninka naftiisa baxar u geliyey bilaa sabab. Wuxuu la tashaday uun dad kaloo dadkii sharciga yaqaanee, maxaa qaadiya, maxaa qareena, way isku wada yimaadeen. Waxay dhaheen waraada wiilkan saan xabsiga kaga soo saarnayn falowgeeda aan galno, waxaaban dhahaynaa wiilkani waa doqon, waxyaabaha uu samaynaya, tasarufaadkan uu samaynaya inay dembi yihiin iyo inay qalad yihiin iyo waxaan inuu dhib ka soo gaadhaya maba ogaba, caqli dhan male, wiilkan waa wiil doqono, waa laga caqli badan yahay. Wax ka badan dee 15 qaadi iyo qareen, 15 qof wax ka badan oo xilligaa dalka Masar dadkii ugu sareeya sharciga yaqaanay ah baa isku yimid oo wada fadhiistay say wiilkan xukunkan lagu riday ee icdaamka ah ay u yani ay ictiraad uga keeni lahayn oo dhihi lahayn xukunkan kuma qanacsanin, wiilkanna waaba doqon, wiilkani waa doqon, wiilkani waa doqon. Doqon inuu yahay daliilkaas iyo daliilkaasaa lagu garanaya, sidanaa lagu garanaya, maxay baa lagu garanaya, meesha uu iska wareegay, engineer buu iska dhigay, waxaan waxba kama jiro, jaajuusna maaha, Cuthmaaniyiinna uma shaqeey, waxaan kalena uma shaqeey. Xukunkii waxay ku fureen marka dadkii oo muxuu ahaaye qareenadii iyo dadkii sharciga yaqaanay, yani waxay ku fureen buuq inayna ku qanacsanayna, racfaan baa laga qaatay, maxkamadiiba haddana dib loo furay. Dee waxaa u doodaya ninkii markii hore aabihii lacag buu ku bixinaya, qareenuu u qabanayay, qareenii qaadi wixii waddanka joogay oo dhan waxay go'aansadeen in wiilka yarkaa u doodaan uun si aabihii ay u caawiyaan, oo aabahani halkaa wiil buu dhalay, wiilkiisa aan looga icdaamin bilaa lacag, cid lacag ku siinaysa malaha, lacag dhan ma rabnay dheheen, anagu waa wiilkaa waan u doodaynaa, dar Ilaahay xabsigaan kasoo saaraynaa. Qareenada wiilkaa u doodaya marka qaar aan muslimiin ahayn baa ku jira xataa, laakiin masaare ah. Dee wixii muslin iyo gaalba sharci yaqaanee waddankaa u dhashay inta wiilka yaraa iskugu tageen bay waxay ku qasbeen Ingiriiskii mar labaad in maxkamadii la furo, oo marka labaad marka la maxkamadaynayo maxkamad madani lagu maxkamadaynaya bari ninkani askarina maaha, askarna ma soo marin, sir askareedna ma gudbinin, jaajuusna waxan uu samaynayo waxba kama garanayaba, waxan uu samaynayo oo dhan wax uuna waxba ka garanaynin baa wuu iska samaynaya uun. Midda kale wiilku waa yaro doqon, waa laga caqli badan yahay, dadka doqomada huba ku jiraaba. Maxkamad shacabaa wiilkii la saaray. Marka mar labaad maxkamaddii shacabkeed maxay ku xukuntay? Inuu 24 gini bixiyo bas, 24 gini ha bixiyaan baa la yidhi reerkaas, wiilkoodana dee xor daliiq xabsiguu kasoo baxayaaba. Wiilkii dhan ayaa dilka lagu xukumay ee la dili rabay, dee faracaaradood bu Ilaahay baa dee cimri u qoray, faracaaradood buu kasoo badbaadiyay, 24 gini baa la bixiyey, khalaas xabsigiiba kasoo baxay. Laakiin wuxuu xabsiga kasoo baxay walaashoo zaaid u xanuunsanaysa, walaashiisii ka yareed baa xithatulbaadiya wax ku dhacay ma garanayo, xanuunsanaysa. Banaanka markuu 3 bilood oo keliya joogay, xor ahaa 3 bilooduun, walaashii way dhimatay.
Aabihii marka wiilkan la xidhayna aad buu uga murugoodo, murugtii buu la xanuunsaday wiilkiisa xidhan. Gabadhii markay ka dhimatay, haddana murugtii gabadhiisa dhimatayna wuu lasii xanuunsado. 45 beri bes markuu noolaa aabihiina, bilya badh, aabihiina wuu dhintay. Reerkii waxa hooyadiina waa horey sii dhimatay, waxaa kasoo hadhay un wiilkii Majdi ahaa. Majdi wuxuu yihi marka, saaxiibkay, walle saaxiibkay ballankii aan ka qaaday intaan noolahay waan oofinayaa. Hadda waa ninkii icdaamka lagu xukumay, icdaam soo laygu xukumay, soo kama badbaadin. Wuxuu yidhi waa inaan falowgeeda qabtaa saan saaxiibkay xabsiga kaga soo saari lahaa. Lagama yaabana inaan adduunka si caadiya isagaga noolaado, saaxiibkayna uu xabsi ku jiro oo aan ballan ka qaaday inaan xabsi ka soo saaro. May, ama waan dhiman ama saaxiibkay baan xabsiga ka soo saaray. Ninka wuu fikiray marka, wuxuu yidhi saaxiibkay waxaan rabay inaan si qarsoodi xabsiga kaga soo saaro, way ii suurtageli weyday. Si la wada og yahay oo sharciya waa inaan xabsiga kaga soo saaraa. Wuu fikiray, go-aan buu gaadhay. Ninka wuu safray, dalka Masar buu ka baxay, Faransiisku tegey, Baariis buu tegey. Ilaan waa kii qaanuunka baran jiray. Wuxuu go'aansaday jaamacadiisii uu Ingiriiska ka dhigan jiray oo uu ka baran jiray qaanuunka inuu halkaa Faransiiska u wareejiyo. Faransiisku tegey, jaamacad buu galay. 5 sano ba wuxuu soo baranayay sharciga. Sidoo kale shanta sano sharciga baranay, sharcigoo keliya muu baranayn, saxaafadana wuu bartay, arrimaha bulshadana wuu bartay. Isagoo soo bartay saxaafadda oo arrimaha bulshada bartay iyo xiriirka bulshada iyo yacni calaaqaadka, oo soo bartay sidoo kale sharciga, 5 sano dee saxaafad uun soo baranayay iyo sharci iyo siduu ninkaa saaxiibkii xidhan ugu doodi lahaa buu waddankiisii dib ugu soo laabtay. Saan waddankiisii markuu usoo laabtay buu bilaabay marka inuu u doodo saaxiibkii, isagoo marmarsiya ka dhiganaya ninkani horta kow Masriba ma aha, Ingiriiskan Masar gumaystow ninkan, yacni sababta aad u haysataan maxay tahay? Muwaadin Masriaba ninkani ma aha, dadka adinku aad u talisaan eed gumaysataan ee seedaradiina hoos joogaba ma aha ninkan. Waddan kaluu ka yimid, waddan kaluu kasoo jeedaa. Inuu jaajuus ahaa yaa daliil u haya? Hal daliila kuma haysaan, laana ninkan la yidhaahdo Saki intaasoo sanaa la ciqaabayay, weligii hal maalina muu qiran inuu jaajuus yahay. Iskaba dhaaf qof kale inuu qirto iyo dad qofkaasaa ila shaqaynaya iyo qofkaasaan waraaqaha u dhiibaya, qofkaasaa jaajuus ilaha inuu yidhahdo, iskaba dhaafe. Hal maalina isagu xataa muu qiran inuu jaajuus yahay. Wuxuu saaxiibka jaajuusba maaha, dulmi baaba lagu haystaa. Siduu saaxiibkii ugu doodayay, dee ugu doodayay Majdi, waa akhiiran xabsigii wuu kasoo saaray. 5 sano uu wax soo baranayay kadib dagaal buu galay, dagaal sanado socday buu saaxiibkii xabsigii kaga soo saaray. Ugu dambayn saaxiibkiina wuxuu keenay banaanka isagoo xor ah. Lagama yaabo nuur inaan dhinto mooyeen anoo nool inaanan kusii jiraynin, yacni inuuna saaxiibkeyna xabsi ku jiraynin, ana si caadi adduunka aanu ugu noolaanin. Markii ninkan intii dilka lagu xukumay uu ka badbaado, farcaaradood kaga badbaaday, xabsiga uu kasoo baxay, wuxuu u tegay gabadhii ahayd ninka la dhahdo Saki walaashi. Wuxuu yiri xukunkii dilkaa waan ka badbaaday, xabsigiina waan kasoo baxay, banaankaan usoo baxay anoo xor ah, laakiin ma waxaad u malaynaysaa inaan ballankii ka tanaasulay? Lagama yaabo nuuri, ballankii aan saaxiibkay ka qaaday waan oofinayaa. Gabadhii way yaabta, waxay tiri soodigii shalay dilka ku xukunaa, miyaad waalan tahay? Walaalkay iska dhaaf bay tiri, Ilaahay baa sidaa u qoray, aduu noloshaada iska sii wado, ordo haddaad doonto waddanka iskaga baxo, iska safar. Ma jirto yidhi, may, ama waan dhiman oo god baan geli, ama saaxiibkay oo xor ahaan arki oon banaanka keeni, laakiin inaan si caadiya u noolaado ma dhici karto saaxiibkay xabsi ku jira. Ninkii ugu dambayn dee Ilaahay qofkii gargaaree, qofkii dadaalay Ilaahayna wuu u gargaarayo, wuu garab qabtaaye. Ninkii ugu dambayn saaxiibkii xabsiga wuu kasoo saaray, ninkii ahaa Majdi. Inkastoo murugtii isagu markuu xidhnaa walaashii ma garanayo murug inay isaga ka qaaday in kale, laakiin aabaha la sheegay inuu xanuunsanay markuu xabsiga kasoo baxay. Gabadhiisii baa ka dhimatay, wuu sii xanuunsaday, wuu dhintay, laakiin isagu hadafkiisii wuu gaadhay, ballankuu qaadayna wuu kaga dhabeeyey. Wallahi billahi nin wanaagsan buu ahaa. Saaxiibtinimo eesh calaa saaxiibtinimo, saaxiibahaas ka warama, miyaanay saaxiibo aad iyo aad u cajiibsanahayn? Halkaa marka maras sheekada, muuqaalka like hala saaro, channelkana hala subscribe garay, videoga hala share garay, commentiga khafiifka ladiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reefa. Amaanillah, maca salaam.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.